Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo hadba wixii dheeraada ka barnaamijkeena. Galabta waxaan rabnaa inaan ku wadaagno dhowr xaaladood. Horta maanta waxaan tegey Laan Xabaal. Laan Xabaal miyaad garanaysaa? Laan Xabaal waa halkii dagaalkii idaha iyo halkaa weeyi. Waa tegey, waxaan soo arkay xeryo jamaahiirtu leedahay yaa ayaan soo arkay. Barnaamijkaa waxaan rabaa haddii Abba ogolaado inaanu isla wadaagno. Haddii Abba ogolaado barnaamijkaa waxaan rabaa inaanu isla wadaagno. Waxaan rabaa oo kale inaanu isla wadaagno deegaanka waxaan ku soo aragnay dadka xoola dhaqatada ama aragta ee nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo iyo Sacad Yuunis iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbahante. Marka laga hadlayo dhuldaaqsimeedka, hadda wallahi inaan been idiin sheegay, waxbaa isku qaab xun. Xaaladii aan halkaa kusoo aragnayna waa isla wadaagaynaa. Waa socdaa hoose ee Laan Xabaale ee halkaa maaragtay ceelkaa xune calool meesha ilaa waxaa kiciday jidhaantaa hoose buuley halkaa gobabka amaxan ligligaa weeye. Waxay ka soo gaadh meesha la yidhaahdo gaadheen, meesha la yidhaahdo inaad gaadheen doca halkaa gaadh. Xaalad baynu kusoo aragnay. Ardaydu waa naga dhalay naa xaggaa ka wareegoo naga taga, ma jarana naga tago, xaggaa ka wareega horto kelib. Xaaladaha idu waa dhaleenoo dee waxa weeye waa dhaleen. Xaaladaha waxaan rabnaa inaynu wadaagno haddii Eebba ogolaado, Ilaahay nafta inagu simo. Adeer, xaggan ka soo wareegi. Mayna Faarax baa tahay adigu? Taasuna waa mid qurux badane oo yare yaa bal cidna ha u ballan qaadi markaad weynaato haddii Alla heli. Waxaan rabnaa inaynu xaaladaha isla wadaagno haddii Ilaahay ogolaado. Ee daawada soo dhow inaadan muuqaalka horta leeg ma saartaan wax la yidhaahdo gardhab baa tihiin. Sheeka habeen dhawood nagu dhacdayna barnaamijka xagga horaad kaga sheekayn doona. Daawada muuqaalka leegta saar, bahalka sii sheergalay, channelka weligan subscribe-ta lagu nabaa. Masaajidkii magaalada Badweyn wararta masaajidkan maxaad wax uga qaban weydeen? Ilaa dadka iyagii jeen ceedin hay ee gudaha joogay, wallahi inaa waxay igu low dhagaxay isugu tegeen. Alla inaadeer waxaan dadku ku baaba'ayaa barakala ah yaa waxaan dadku ku baaba'aya maaragtay wax baraka badan leh maaha. Markaa sidaa u eegay masaajidka, laakiin bal qoladiina qurbaha joogtay oo qoladiina gacanta wax ku haysaa aynu caawino oo aynu dhisno. Haddaynu quraanjana qoora qanintee baa la yidhi, haddaynu isu tagno kulley waa dhisaynaa. Haa hay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa masjidkii magaalada Badweyn ama mastajaamicii magaalada Badweyn. Walaalayaal, dadka muuminiinta ee muxsiniinta waxaan ogeysiinaynaa masaajidkaasi inuu yacniga aada u baahan yahay dayaxtir weyn waa ka dhiban, gudaha iyo dibaddaba uu ka dayacan yahay masaajidkaas, inuu yacniga ay soo taartaan yacniga maaragtay sadaqaad yacniga ay dar Ilaahay usoo caawiyaan. Qof walibana man yuqridullah qardan xasanan fayudaacifahu waa Ilaahay yidhi. Qofkii yacniga Ilaahay qof waliba yacniga wuxuu amaahsanayo Ilaahay hortiisa u tegayaan, kaga soo qayb qaataan dhamaystirkiisa. Tar weyn buu u baahan yahay masaajidku. Yacniga ciwaankiisa waad aragtay marka masaajidka ku qoran yahay, halkaasi ku qoran yahay. Waxaa kaaga soo baxaya yacniga masaajidkii Badweyn ama jaamicii Badweyn baa kaaga soo baxaya. Markaad lacagta ku dirayso sidaasaad ku ogaanaysaa inay ku dhacayso masaajidkii.
Waa tahay, barnaamijyadaasaan rabnaa inaynu isla wadaagnay galabta. Horta habeen dhaweyd baa nin baa na kaxiyo, wixii neef baan idiin soo qalayaa ina mariya. Dabeedna gurigii baanu tagnay, gaadhaan ku haysanay, rag badan baanu nahay. Halkan tuulada inaan joogaan ka tagnay. Kan guri waashaa war qaba ka waadaarshaa ka daran Soomaalida tirada moogta waaryaa. Dabeedna markaan meeshii tagnay, gurigii dee tagnay, ninka ayuu halkaa gogol lanoo dhigo. Dabeedna oo markaasaayo islaantii oo dabeedna islaan iyo inan baa jooga xoogaa leeg iyo adigu laba inanoo yaryar iyo inan yaroo ciyaala. Ayuu yidhi, "Naabo heblaayoy, ee soo qaba ceesaantaydii dhagaa casaydoo nimankan u qab." Eridii suuniyoo dhashay, wallaahi waa xasuustaa suuniyahay. Ha ha xagga u celi xagga. Dabeedna wuxuu naa soo qabo.
Inantii buu ku leeyahay moogta. Islaantii baa tii, inantii baa ku tii, "Naa waa darantay, fadhiso halka." Ninkii baa abaa oo ko oo sheekaanu wadnaayo, sheeko waa dee magaalana waxaa saa yaalay, miyina waxaa saa yaalay, arrintaasaan wadnaa. Goor dambe buu kacayo, shuneefkii oo lama soo saarno, gurigoon baa qayla ka baxday, dam dug dam bug jaw, hangoolka iyo nabarka caqiibada le meeshaa ka socda. Ilaahay yaa bunoo keena, annana hilibkii baan sugaynaa. Dee niyo beri horena mid baan qada lagu leen gaaray halkaa Burcoe. Maxay horta soortan sugsugta ku jirta anigu aan doonta waaryaale aryarkeena nagada taasaan xasuusta. Dabeedna maanta horta waxaan tegey halkaa aan idiin sheegayo, hoos baan tegey, meeshaasaan calool baan ku dhowaaday. Dabeedna waxaan arkay galabtii xilligan aan joogo markay tahay, waa goor qoraxdu ay sii dhigaso baalka oo maqaariibska ah, Dhulbahantaha iyo Habar Jeclada iyo halkaa dagaalka ilaah ka dhici jiray maxan iyo halkaa maarta. Horta xoolaha waa la kala socdaa. Kaam yar baa jiro sii horeeyo xag galaan xabaaleed, ninkii garanayo halkaa laga shito. Dabeedna galabtii horta xoolaha waa la kala socdaa. Qoladaa Dhulbahantena inta xoolaha reer Shiksaxaaq halkan ay joogaan wixii raaca waa soo reebaan, inta malaami yarka qabtaa dee xaggana waa u soo reebaan. Laba kaamoo markaa, laba kaamoo ay ka shaahaan ayaa waxay isu jiraan wax yar baan beednay. Dabeedna waxaa yimaadaa eeg markaa xoolo dhaqato iyo kuwa imaanbeelay baa kala jira. Kuwa xoolo dhaqatada waa saas oo kuwa xoolaha la kala soocanayo laisu reebaye waa kaa. Waxaa u yimaada kuwa gaari tignika ama gaari calaawiyo rag hubaysani saaran yihiin baa u yimaada xoolaha Dhulbahante, ama caanay usoo doontaa, wuxuunbay dee usoo doontaa. Dabeedna kuwaas xaggan uma soo tallaabaan, xaggan uma tallaabaane, intay soo yaro dhaafaan bay de qoortoo ka wareegaan waa iska noqdaan. Dabeedna xaaladda horta halkaasaan kusoo arkay. Waxaan waryaale, haddii aad sidan xooluhuna isugu dhex jiraan, idina aad sidan isugu dhowdihiin, sheekaduba waa yaabe. Waa reer barnaamijkeennii aan galabta warkii aan idiin waday wuxuu ma sheekaa ilaa war ma waryaal nin miyi ka yimi war ma hayo de, nin miyi ka yimi war ma hayo. Biyaan maanta qaadna, biyo macaan, waa biyo adag iyo biyo macaan baa kala jira. Biyaha macaan, biyaha adag ee ceelasha laga helo, Fadhi Yar iyo Godheeli iyo halkaa hoos u gal, halkaa hoos u gal, halkaa hoos u gal, biyaha waa iska sii leedahay. Laakiin biyihii baraagaha geli jiray iyo cerkadii jiray macaanka ahaa ayaa, bismillahi raxmaan raxiim, foostadu intay tahay mataqaanaa $3.5 weeye foostada biyaha macaan. Hadda ninkaas biyuu taxtaxaya macaan, axdiga Ilaahay waa nooca. Biyihii horta halkaasay galeen. Biyihiina waxaa looga maarmay eeg xoolihii iidaan male dee, arigna lagama caddaysto, ariga qaxwaha shaah lagama caddaysto, dadka erbiga kama caddaystaan walla iyo bile ka geelaa dee geelaa wax laga maalmaalaayo. Geel wixii yarmaani caana waa leeyahay dee maaragtay qori jooga ama daadheere ama xagga barnaamij. Wallaahi waan ilaaweye bilaa iryaare inaad yar anigu xoolaha aad baan u jecelahayo. Marka arrinta xoolaha la galo maaragta ayuun baan xaaladii kale ilaawayaa boogta. Hadda waxaas laa war sheeg shoo dee warba ma ahayn, waa nin miyi ka yimi baan hayo. Marka warku wuxuu ku dhan yahay barnaamijkii hore, warku barnaamijkii hore ku dhan yahay. Laakiin xaaladahan idinku sidee u aragtaan? Bal qoladiina dalka ka maqani, qolada dalka joogta iska daa, laakiin qoladiina maqani horta arrimahan sidee u aragtaan inaad xoolaha iyo xaaladooda iyo tarasmigay ku sugan yihiin aad heshaan oo cid ka warbixin kartaa haddee keento, ya cid ka warbixin kartaa ay keento. Haddee qofkaan waxaa jira qofkaan xoolaha ka warbixin karay ayaa jira, laakiin qofkii xoolaha ka warbixin karaya waa ka warbixin karaya, qofkii garanayaana wuu qiyaasi karaya xaaladda iminka lagu sugan yahay. Alxaasil waa isla xaalad adage. Galabta war ma jiree, barnaamijka intaynu intaa kusoo gabagabayno ma iska kala tagnaa mise soo ducaynaa? Dee haa, ma lacag baynu isku leenahay? Haa, aa waaryaahe waa bakaalaya. Waxa weeye dalka halkan aynu joogno ciidanka iyo dadka shacabka waa isleegyihiin. Militarimka kuwan ya military dhalinyaraa weeye, ciidamadii madaniga ahaa ee la qarameeyo dee saa u laafiyoonayo hadda nidaamkoodii la nidaamiyo military ah oo dabeedna xaafadaha iyo kii naag lahaa iyo waxa ay soo gaadheen.
Barnaamijka yeelkiisa intaasaa u gabagabaa. Barnaamijkeena kan xiga intaan ku kulmayna waa odayga Ilka Casoo in leh soo duceeya in xaaladaha dhammaanteen meel kastoonu joogno Ilaahay inoo hagaajiyo. Idina waxaan rajaynayaa in Ilaahay kuwii.